Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobada xasaasigeeda qaybtani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo safar dhanka dhulka uga soo ambabaxay caasimada Puntland ee Garowe, gaarayna magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweyn ballaaran oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo. Tilaabadani ee dhanka dhulka socdaalka iyo sidoo kale soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo ayaa noqotay dhoolatus toosa oo fariinteeda Saciid Cabdulaahi Deni oo u diray Villa Soomaaliya, uuna muujinayo in duulaankii dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ay ku soo qaaday deegaanada Puntland uu soo gabagabeeyey, iyo sidoo kale Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey maleeshiya beeleed ee xilligan aan lahayn meel iyo sidoo kale jaamic cirib ay dhigeen ciidamada Puntland ee ammaankan ay kala wareegeen magaaladaasi. Xilligan Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo dhaweeyey inay noqotay fariin uu ku muujiyey dowladnimada Puntland iyo sidoo kale adkeysiga ciidamada Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland sida u biyo dhigatay ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida xilligan reer Puntland ay si weyn u ilaashanayaan. Haddaba qorshaha safar Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Gaalkacyo, kulamo uu durba ka bilaabay magaaladaasi iyo sidoo kale kulamo uu xilligani la qaadanayo bulshada qeybeeda kala duwan, maamulka ee magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale Siciid oo lagu wado inuu booqdo maxaabiistii laga qabtay ciidamada BSF iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo la filayo xilligan inuu ka fuliyo magaalada Gaalkacyo. Xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in Macawisley ee xilligani ee beesha Harti Abgaala ay gebi ahaanba u diiday inuu tago degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaa waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan in maalmihii ugu dambeeyey ciidamo uu ku diyaarinaya, uuna doonayo inuu uga dhawaaqo guluf colaadeed oo ka dhana kooxda AS, halkaasi oo doonaya madaxweyne inuu ka sameeyo arrin nafi siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe aan xilligani marnaba miiska olin. Dowladnimada Soomaaliyana xilliganana si weyn looga sugay in madaxweynuhu xilli waqtigiisu dhammaaday inuu qaado, una doonayo waqti dhumina inuu kaga dhawaaqo Cadale. Tilaabada waxaa gebi ahaanba hor istaagay Macawisley ee xilligani ee beesha Harti Abgaal, iyaguna sheegay inay xilligani tabashooyin kala duwan ay ka qabaan hanti fara badan inuu Xasan ka boobay iyo sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal in Xasan beeshiisu ay ka bilaqaysteen. Waxay wacd ku maran inuusan gaari doonin Cadale. Waa waan arrimahaasi la xidhiidha oo xilligani gebi ahaanba la tilmaamayo inay quusi marayaan. Tilaabo kale oo madaxweynuhu ku tegi doono Cadale goordhowna la shaaciyey, iyana waan idin hayaa. Xuutiyiinta Yemanna waxay sheegeen gantaallo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn inay si weyn ugu weerareen Sacuudi Carabiya. Waxay sidoo kale xilligani sheegeen inay si weyn haatan taageerada xilligani Xuutiyiinta Yemen ay helayaan ay si weyn ugu ogolaanayso burburin ba'an iyo sidoo kale go'doomin inay ku sameeyaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiguna heshiisyo ayay la seexdeen wadamo waaweyn oo xilligani ka mid ah kuwa nidaam difaaceedkooda iyo sidoo kale wadamo haysta hubka nuclearka. Haddaba suurtagal ma tahay in Turkida iyo sidoo kale xilligani Bakistan oo Sacuudi Carabiya nidaam ka xilligani difaaca la seexday heshiisna ay la gashay inay weerar u geystaan Xuutiyiinta Yemen? Iiraan oo iyaduna ku hanjabtay inaysan cidina xilligani fare u dhaqaajin karin Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale xaalka Bariga Dhexe oo qasan waan idin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa qaaday tilaabo xilligani si weyn dhowlatus xoogan ugu diray dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, saraakiisha ciidan iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo weliba maamulka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu hardamayay deegaanada Puntland. Siciid safar dhanka dhulka ayuu uga soo ambabaxay magaalada Garowe, waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo iyadoo ay gelbinayaan gaadiid dagaal. Waxaana sidoo kale si weyn muuqaalada ee u dubtay madaxtooyada Puntland kamaradeedu ay muujinayaan in gebi ahaanba ayse meesha ay ka saareen ciidamadii gelbinaya madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale gaadiida qurux badan, iyadoo si weyn ugu safriyay Siciid Cabdulaahi Deni dhanka dhulka inay muujinayso ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida qaangaartay ee xilligani ka jirta ee Puntland. Gaarista Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamay Siciid halkaasi inuu doonayo in dhoola tusiyo xilligani si weyn uga sameeyo. Siciid ayaa la filayaa soo dhoweyn ballaaran oo loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo inuu kulamo xoogan gudaha magaaladaasi kula qaato bulshada qeybeeda kala duwan, saraakiisha maamulka Puntland uga mahadcelin doona soo afjaridii maleeshiya beeleedkii tirabeelka ahaa ee dhibaatada ku hayay magaaladaasi, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya dhabarka kasoo riixaysay. Booqasho uu ku samayn doono ee xilligani saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee BSF laga qabtay ee ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale amaro la tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn xilligan uga shaqeeyo. Qorshaha tan soo baxayaa sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu wado, sidoo kalena la tilmaamay in qaar ka mid a saraakiisha maamulka Puntland ee gacanta ku dhigay gaadiidkii faraha badnaa ee lagu qabtay xiradii BSF ee magaalada Gaalkacyo ay doonayaan iyagu inay xilligan si weyn gaadiidkaasi iyo sidoo kale hubkii faraha badnaa halkaasi lagu qabtay iyagu xilligan si gooni ugu tagrifalaan, iyo sidoo kale qaar ka mid a beelihii sida weyn u fududeeyey qabashada xeradaasi inay xilligan iyagu si gooni u qaataan.
Laakiin madaxtooyada Puntland ayaa la tilmaamay tillaabataasi ka duwan ay wadaan. Sida ayaa doonaya dhammaanba gaadiidkii dagaal iyo sidoo kale hubkii lagu qabtay xeradii ee ciidamada ee BSF ee magaalada ee Gaalkacyo in lagu wareejiyo maamulka Puntland iyo sidoo kale in la geeyo magaalada Garowe. Sayid ayaa doonaya inuu gebi ahaanba ka fogaada xilligani beelaha deegaanada Puntland qaarkood inuu u gacan galo hubkaasi iyo sidoo kale hubkaasi dhanka kale inuu reebo xilligani kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale arrimo xilligani xurguf siyaasadeeda inuu si weyn uga dhex abuuri karo beelaha deegaanada Puntland, maadaama ilmo Diyaano iyo sidoo kale ee xilligani ciidamada gacanta lagu dhigay ay u badanaayeen hal beel oo isaga beeshiisa, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay tan iyo markii lixradaasi lala wareegay hubkii, gaadiidkii dagaal iyo sidoo kale wiilashiina qaarna dhinteen, qaarna xabsiga loo taxaabay inay guux badani ka abuurtay Boosaaso iyo sidoo kale Qardho. Siciid arrimahaas ayuu doonayaa xilligan inuu si weyn iskaga oodo iyo sidoo kale gaadiidka dagaal iyo hubkii tirada badnaa ee laga qabtay ciidamada BSF in maamulka ee Puntland ay la wareegeen iyo sidoo kale xeryo tababar ciidan oo xilligani ka soconaya qaybo ka mid ah ee deegaanada Puntland si loo gaarsiiyo hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi dagaalna loogu qalabeeyo ee ciidamada halkaasi ku sugan. Inuu madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni doonaya in hubkani iyo sidoo kale gaadiidkani gacanta looga dhigay ciidamada BSF, kuwa lagu qabtay magaalada Boosaaso intaba ciidamada hor kale ee tababarada xilligani ka qalin jabinaya ee Puntland lagu qalabeeyey iyo sidoo kalena uusan xilligan u gacan gelin saraakiil iyo sidoo kale maleeshiya belediyo ee xilligani deegaanada Puntland ku sugan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in Siciid ee tillaabada xilligan uu qaaday iyo sidoo kale safarkiisa ee magaalada ee xilligani ee Gaalkacyo ay si weyn haatan ugu fududaynayso tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani si weyn u muujinaya awoodda ee sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Siciid inuu dhigay cashire la meelnawaana watuska magaalada Gaalkacyo. Tillaabada uu qaaday iyo sidoo kale dowladnimada Puntland sida xilligan ay u curtay ayaa si weyn waxa uu soo dhaweeyey qaar badan oo ka mid ah doorka deegaanada Puntland. Siciidna waxay ku tilmaameen inuu yahay nin xilligani si weyn uga soo baxay hogaaminteedii Puntland. Gaarisa magaalada Gaalkacyo ayaa nabar iyo sidoo kale wajgaba xogan xilligani ku noqonaysa madaxtooyada ee Soomaaliya, iyadoona tani la tilmaamaya inay noqonayso mid si weyn xilligan u muujinaysa in madaxtooyada maamulka Puntland ay ku noqonayso dharbaaxo iyo sidoo kale fashil weyn. Waana tillaabo iyo sidoo kale qorshe xilligani caddaynaya muddooyinkii ugu dambeysay arrimaha ay sida weyn uga shaqaynaysay madaxtooyada ee xilligan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn haatan la tilmaamaya inuu canaan iyo sidoo kale dhaleeceyn xooggan u jeediyey saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Puntland ee xilalka ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha si weyn ugu sii xirayay inay wadaan qorshe duulaan oo lagu soo qabanayo sida Abdullaahi Deni, burbur Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Arrimahaasi ayaana noqday hal bacaad lagu lisay, Puntland ay si weyn usoo gabagabaysay. Halkaa bal qodobkaan uga gudubno. Qodobka kale, madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa wejigaba xogani kala kulmaya mid ka mid ah ee beeloosaadkiisa, waxaana la tilmaamay beesha Harti Abgaal inay gebi ahaanba diideen ciidamo ka soo jeeda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya halkaa inuu doonayo inuu u tago in halkaa ciidamo maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Soomaaliya ku diyaarinayeen uu halkaasi tago, uuna ku dhawaaqo guluf colaadeed oo ka dhanaa ee kooxda AS, iyo sidoo kale madaxweynuhu halkaasi inuu kaga dhawaaqo in dowladiisu ay qaadayso duulaan aad u xoogan oo lagu soo afjarayo kooxda AS iyo sidoo kale arrimo lamida. Laakiin tilaabada ayaa la sheegay inay xilligan u muuqato mid gebi ahaanba madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay xanta ka hor istaageen maleeshiyaad xilligani kasoo jeeda beesha Harti Abgaal, iyaguna sheegay tabashooyin kala duwan iyo sidoo kale dhibaatayn dowladda madaxweyne Xasan ay ka samaysay magaalada Muqdisho, duulaan lagu qaaday saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba madax saro ka mid a ee beeshaasi, gaadiid dagaal oo beeshaasi ay ka qabsadeen beesha madaxweyne Xasan ee hoose iyo sidoo kale arrimo kala duwan intaba inay xilligani dhaleecinteeda jeediyeen. Arrimaha ayaana gebi ahaanba noqday kuwa xilligani muujinaya in madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhamaaday Xasan uu xilligan wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan kala kulmay. Waawaan odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda Soomaaliya oo xildhibaana ay wadeen ayaa guuldaraystay, gebi ahaanna fashil ku dhammaaday. Dhanka kale, waxaa wararka xilligani soo baxaya ay sheegayeen madaxweyne Xasan ugu dambeyn arrimahaasi maray fashilmeen inuu wado qorshe uu doonayo in xerada ee xilligani lagu diyaariyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tago diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca, uuna ka raaco garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaana muujinaysa wejigabax iyo sidoo kale fashilka xilligani uu dhexlayo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday, iyo sidoo kale arrinta muujinaysa maanta Xasan inuu gebi ahaanba ee wajahayo fadeexado iyo sidoo kale fashil la muujinaya kartixumida dowladdiisa, hanaanka musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale dhaxalka foosha xun ee xilligani la tilmaamay laguna eedeeyey madaxweyne Xasan inuu doonayo dalkan in looga tago. Arrimaha dhaleecaynta muddooyinkii ugu dambeeyey ay sida weyn dowladda madaxweyne Xasan mucaaradka ugu dhaleecaynayeen ayaa xilligani duldulilooyinkooda iyo sidoo kale xaqiiqooyinkooda banaanka u soo baxay.
Hogaaminta Xasan ayaana muuqata inay si weyn usoo gabagaboobi doonto, iyadoo wejigabax iyo sidoo kale fashil fara badan oo xilligani dhexlayo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ayna noqonayso tillaabo xilligan si weyn u dhexeshinaysa in maanta Madaxweyne Xasan uu bartanka u taagan yahay arrimo fadeexad iyo sidoo kale fashil badan huwan. Waxaana qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee saraakiishooda, haldoorkooda iyo sidoo kale aqoonyahankooda ay sheegayaan in madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday oo Soomaaliya gelin doono ugana tegi doono dhaxal foolxun oo la xidhiidha kala qaybsanaan, kala irdhayn bulsho iyo sidoo kale qabaylaadka Soomaalida saamini waaya iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo astaan foolxun u noqota tillaabooyin badan oo liito oo dowladda Madaxweyne Xasan ay qaaday, sidoo kalena lagu xasuusto tillaabooyin badan oo aada liito. Dhulkii danta guud oo gebi ahaanba soo gabagaboobay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kii ay lahaayeen dadka shacabka ah ayna haysteen sharciyadeeda ayaa xilligani si weyn lasugu haysta. Dhaqaalo baad oo tirabeel ayaa laga qaadaya, xaaladuna xilligan waa mid cakiran. Si kastaba hatee, magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya qayladhaanta shacabka iyo sidoo kale xilligan oohinta badan iyo weliba haatan hooyooyinka Soomaaliyada ee banaanka tuban idina aysan dhegeysanaynin cabashadooda inay noqotay astaan si weyn loogu xasuusan doono dowladda Madaxweyne Xasan. Toddobaadkan gudihiisa laba xero oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen gobolka ee Hiiraan iyo sidoo kale ee xilligani qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa gacanta ku dhigay kooxdaas. Gaadiidkii dagaal ugu badnaayeen kooxda aas warbaahinta horkeeneen, iyagoona taasi noqotay midda xilligani muujinaysa calaamadan ah dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaabka farsha xun ee xilligani dalka u hogaamisay ayna u howlgelisay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana arrin si weyn loogu eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan. Halkaa qodobka markaan kaga gudubno, qodobka ugu dambeeya, Xuutiyiinta Yemen ayaa shaaciyey inay gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ay ku weerareen Boqortooyada Saudi Carabiya, iyaguna sheegay inay xilligani dhanka kale si weyn haatan u qaadi doonaan duulano kuwaasi ka daran. Waxayna sidoo kale sheegeen inay qaadayaan weeraro waaweyn iyo sidoo kale dhanka kale inay si weyn u baxsan doonaan gebi ahaanba Boqortooyada Saudi Carabiya. Ciidamadeeda ilaha dhaqaale ee Boqortooyada Saudi Carabiya wayna ku hanjabeen inay gebi ahaanba baabi'in doonaan. Afhayeeno hadle Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay howlgalka xilligani ka dhankaayay ee Boqortooyada Saudi Carabiya ee qorsheeyeen Xuutiyiinta Yemen inuu sheegay inaysan fali ka qodanin iyo sidoo kale howlgalladu inay yihiin kuwa isdaba soconaya, isaguna sheegay tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan Sacuudiga inuu noqon doono mid ay dhagaha faraha la gashan doonaan Sacuudiga. Sacuudiga ayaa isaga oo xilligani wajahaya cabsi iyo sidoo kale qalqal weerar aan kala goolayn Xuutiyiinta uga imaanaya iyo sidoo kale ee xaalad cakiran oo xilligan uu galay, waxaa heshiisa dhanka ammaanka ula seexday Bakistan iyo sidoo kale ee xilligani Turkiga. Turkida iyo sidoo kale Bakistan ayaana xilligan heshiiska dhanka ammaanka la seexdeen durbaha si weyn xilligan u muujinaya inay ka difaaci doonaan duulaanka Xuutiyiinta Yemen. Waxaa sidoo kale si weyn isu weydiinaya Turkiga iyo sidoo kale Bakistan awood ma u yeelan doonaan inay duqeymo ka geystaan gudaha ee Xuutiyiinta Yemen, talisadooda gudaha dalka Yemen, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Yemen inay saacadihii ugu dambeeyey ku hanjabtay inaysan cidina duulana ku qaadi karin Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani Sacuudiga garab istaagta Xuutiyiinta Yemenna duqeymo u geysata, sidoo kalena beegsata xarumaha xilligani Xuutiyiinta Yemen, inay Iiraan sheegeen kuna hanjabeen inay u aqoonsanayaan cadowga Iiraan iyo sidoo kale Iiraan inay wado qorshe ay doonayso inay si weyn ugu difaacdo Xuutiyiinta, iyadoo horeyba loo ogsoonaa in Xuutiyiintu ay markasta garab weyni keenayeen Iiraan iyo sidoo kale garab istaagan gabasho lahayn. Si kastaba hatee, tillaabooyinkan ayaa muujinaya in Xuutiyiintu xilligani garabkooda Iiraan ay si weyn u garab taagan yihiin, xilli dhanka kale Xuutiyiintu saraakiishooda iyo sidoo kale afhayeenkooda wacdi ku maray inay qaadi doonaan tillaabooyin ay gebi ahaanba ku burburinayaan ee xilligani dowladda Boqortooyada Saudi Carabiya. Inta ayaan ku samir dhabaanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaan Allah kulanti dambe xiisa.